Gudoomiyaha ahna murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo hoggaanka ugu sarreeya xisbigaasi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dhallinyarada aqoon-yahanka ee taageerta xisbigaasi, waxaana halkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee taageerta xisbigaasi oo ugu horreeya guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Inaannu maanta xisbiga iyadoo mucaarid la yahay talada ugu badan aanu leenahay xisbiga Waddani, waxaan odhan karaynaa waa warshadda ama akaademiyadda soo saaraysa hogaamiyayaashii hanan lahaa hoggaanka dalka mustaqbalka dhow.
Guul iyo guubaabo, guushii oo ay ka hadhan tahay 28 tallaabo iyo guubaabadii ugu dambaysay oo uu jeedinayo musharaxa xisbiga, isagoo fariintii ugu dambaysanayna fari doona, taasi oo ah barnaamij siyaasadeedka xisbigu ugu talagalay iyo waxqabadka mustaqbalka xisbigu iyo xukuumaddiisu ay dhallinyarada ka beddelayso baylaha iyo qabyooyinka jiraba. Taasuu guddoomiyuhu maanta u jeedinayaa dhallinyarada Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsarreysa xisbigaasi oo ugu horreeya guddoomiyaha ana murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbigaasi iyo diblomaasi Maxamed Biixi Yunis, iyo sidoo kale Abiib Timacad.
Ereygii Cumar Carte, ereygii guushaba keenay, sow garan maysaan? Wuxuu yidhi isagoo u nasteexaynaya shacbiga, isagoo u nasteexaynaya ciidamada: "War sheekadii way dhammaataye, ciidamadu ha isdhiibaan, shacbigu ha isdhiibo, meelaha SNM ugu dhow nin walba ha iska xaadiriyo." Waxaan leeyahay maanta, war sheekadii way dhammaatay, Kulmiyow, war isdhiiba.
Dhalinyarada reer Somaliland ee maanta garatay xisbiga guusha wataa inuu yahay Waddani.
Inay tahay rajadii shacabka, inay tahay dhallinyaradu, inay tahay khayraadkii ummaddu lahayd, inay rajadii shacabka tahay ayuu arkaa. Waxaan muujinaynaa madaxda halkaa ka muuqata xoogga dhallinyarada iyo barnaamijka xisbiga iyo xisbiga Waddani.
Walaalayaal, waa xaqiiqo ah xisbiga Waddani inuu si weyn u aaminsan yahay in khayraadka ugu badan ee dal kastaa leeyahay ay tahay dadkiisa, gaar ahaan dhallinyarada oo Soomaalida lagu qiyaaso in 70% ka badan ay yihiin dhallinyaro. Dhallintaasi waa xoog iyo maskax cusub oo dalkan dhisi kara lana jaan qaadi karaa dhigooda caalamka. Waxaa jiray baa la yidhi nin boqora oo hurdo badnaa oo khuuro badnaa. Dabeedna wasiiradiisuna way xaman jireen baa la yidhi. Dabeedna hantii aad buu maqlay oo saddexdii ugu xanta badnaa wasiiradii ayuu u yeedhay maalintii dambe. Dabeedna wuxuu yidhi: "Saddex jawaan oo khudrada, nin waliba jawaan khudrada ha keena," buu yidhi. Markaa mid ka midi wuxuu is yidhi: "Kollayba mala eegi maayo, waa nin hurdo badane." Dabeedna xashiish buu ka soo buuxiyey jawaankii. Kii kalena wuu ka yaro fiicnaa kaasoo xashiish iyo khudrad buu isku soo daray. Kii saddexaadna khudrad buu ka soo buuxiyey. Dabeedna markay saddexdii yimaadeen ayuu saddexdaba ha la xidho, midba qola lagu xidha buui, 7 cishana ha ku jiraan. Ninba jawaankuu keenay wiingaha cuntaha u noqdo ha la siiyo buui. Kii xashiishka keenay maalin afraadii u dhintay baa layidhi, ila xashiish baa loo geynayay maalin walba ee isku darayna adigu silic buu ku noolaaday. Kii khudradda keenayna toddobadii cisho si wanaagsan buu noolaaday. Waxaan is leeyahay ninkaa hurdada badnaa ee khuurada badnaa waa shacbiga Somaliland. Shacbiga waxaan leeyahay saddexda jawaan kala doorta.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dhallinyarada xilalka ka haya xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.